Joognaa hadda Ceelbarafka wax yar ogaa isku muguudama ciidanka wax yar kusoo baxeen barxadda sokoo banaanka jooga aan la dhalin maa layidhaha. Wallaahi walaalo, waa mucjise Ilaahay ummaddan kusoo itixaamay aan nahay.
Dagaalada maanta dhacay maxaa khasaaraha uga dhashay?
Waa dagaal xoog leh, waa khasaaro waa jirtaa, dhimashadii dhaawac waa jirta. Magaaladana waa laga saaray markii hore galabtii gaabda soo dhasheen, jaqday uga baxeen, jaqday haddana dagaal kale ka soo qaadeen. Marka dhinaca sokana aniga uga jirna, iyaguna dhinaca kale ka joogaan.
Waaya, Ceel Baraf yaa caawa gacanta ku hayo oo ku sugan?
Wallaahi hadda ifku markuu dumay, dadkuna waa dad shiman, magaalada gudaheedana laguma dagaalami karo, waa meel ayada dhamba laguma ku dhisan. Marka barxadda koro banaanka ah hadda ciidamadu isku soo baxeen ay joogaan iyagoo. Marka hadda waxay sameyn maaqan, iyaguna dhanka oo bariyay magaalada ka jooga.
Waa garta. Marka dib u gurashaa samayseen oo Ceel Baraf banaankeeda joogtaa?
Waa banaanka barxadda kore oo magaalada qeyba uga jirna oo banaanka maaragtay meesha barxadda.
Waa garta. Marka ciidamada halkaasi jooga ma kuwii macawisleyda mase ciidamo dowladeed ayaa ku jira?
Ciidamo dowladeeda jooga. Mas'uuliyadda ciidanka dowladda kaalmo waaday. Haddii ifku dumayna waa dib u soo baxeen ayaga oo xaafadooda baa usoo laabtay.
Dagaaladii maanta dhac maxaa khasaaraha ka dhashay oo dhimashay dhaawac oo dhankiina idin soo gaaray?
Wallahi dhimashana waa jirtaa, dhaawacna waa jiraa.
Waa gartay.
Dhimashana waa jirtaa, dhaawacna waa jirtaa. Hadda intaan anigu ogahay saddex qof aan ogahay.
Waa gartay.
Oo ciidanka deegaanka iyo madax iyo danka.
Waaya, marka Al-Shabaab meeqaa ka disheen marka iyaga?
Waxaa wax iyagu tirada maaha badan, may badan waa arkayno meelo dhooma yaa kale wadadan xisaabnayna la iska soo aruurshay.
Waxay ii sheegteen adigoo ciidamadii deegaanka ah inaad ku sugan tihiin duleedka degmada Jalalaqsi. Ciidamadii dowladda xaggee ku dambeeyeen?
Oo kuwii dowladda ahaa masida deegaanka?
Kuwii dowladda xaggee ku dambeeyeen?
Kuwii dowladda waa joogaan, ciidamada dowladda meeshay jiraan.
Waa garta. Marka ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka misku aag ayay ka dagaalamayaan mase laba aag waaye?
Ayagu hal aagay ka dagaalamaya, iyaga hadda hal aag basay ka dagaalamaya. Ciidamada deegaanku waa dagaalameen oo dad dhulka yaqaano waa dagaalama, waa daday ka go-an tahay. Ciidamada dowladda hadda ayaguna waa dagaalameen oo waa mahadsan yihiin. Dadkaanu waa dadan hadda dalna dal iyo dadba aanan ahayn oo iska soo doorama awalba ayagu waxay turaa lama arkayn. Marka dowladduna waa dagaaltay, ciidamada deegaankuna waa dagaalameen, labadoodana aad u mahadsan yihiin. Hadda anu kala qaadi maha, ciidamada deegaankana waaba lagu yaqaana oo dagaalka waa ciidan dagaalka lagu ogyahay.
Waa garta. Marka habacsanaanta xaggee ka jirtaa? Barqanimadii maanta ayaa waxaa la baahiyey in Ceel Baraf gacantii dowladda dib loogu soo celiyey. Maxay tahay habacsanaanta xilligan jirto oo ku aadan in ciidamadii ay dib u gurasho ay sameeyaan oo ay Ceel Baraf ka baxaan?
Wallahi si hore taas xeelad oo military waa, aniga hadda ma geli karo, kama hadli karee. Militarigu isagu moogtahay magaaladana hadduu rabo, marka waa xaalad military taas hadda aniga inaan aanan ka hadlo ma ahan, laakiin hadda ciidanku ma laabano, waa joogaa meesha, waa joogiya.
Waa garta. Marka guddoomiye, dadka qaarkood ciidamadu way kala qaybinayeen oo ciidamadii deegaanka waxaa la leeyahay waa ay kala safteen, qaarna Shabeellada Dhexe ahaayeen, qaarna Hiiraanay ahaayeen. Arrintaas ma jirtaa?
Waxba kama jiraan waay. Waxaas waa waxay ayagu ay awal wadanka ka samaynayeen. Ciidamada deegaanka oo kuwa Shabeellada Dhexe kuwa Hiiraan waa isku darsan yihiin, waa hal deegaan, hal meelay gacmad iska wadaan, wax la kala saarana ma jiraan. Waxaas oo shaqada ayagu ay dadkan u kala qoqobayaan. Marka waa shaqa ayagu dadka ka dhex wadaan mogi, wax hadda la kala saara ma jiraan.
Waayo, marka hadda goorma idii qorshaysan inaad Ceel Baraf dib ugu laabataan?
Ceelbaraf hadda waa joognaa, hadda meeshan ku hooyanayna meeshaas koona mogay, Ceelbaraf hadda kama tegina, waa joognaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.